Miyaa wax dhacay lagaa iibiyo? Su-aasha nooga jawaab.
Waa tahay, maamadana ujeediin waa maamadii lagu qasbay in ay si qasab ah raaligelin ee u bixiso kadib markii caano expire ah ee kasoo gadatay dukaan. Dukaanka ayay ku laabatay, kadibna waxay dhahday: "Caanahan aa iga iibiseen waa caano expire ah ee fadlan caanahayga ii bedela ama lacagteeda ii soo celiya." Dadkii dukaanka iska lahaa ayaa mataqaanaa ka biyo diideen, kadibna si wanaagsan oo hufnaan leh umaysan soo dhoweynin. Waxay macnaha xoog iyo awood ayay u isticmaaleen. Kadibna banaanka ayay usoo baxday, sawir ayay dukaanka ka qaaday, kadibna qoraal ayay kusoo dulqortay ee ku leedahay: "Caana ha ka iibsaninaha, waxa uu hayaa wax oo expire ah." Marka maamadan asal ahaanteeda waxa ay ka timid wadanka Maraykanka oo 10 beri ayaba joogtaa Hargeysa ama Somaliland ay joogtaa. Okay, maamadan muuqaal ayaa ka sameeyey oo aa ku leeyahay waxaa muuqaalka raaligelinta qasabka ah markii laga soo duubayey, waxaan dareemay in maamadan oo qasab looga qaadayo, macnaha muuqaalkan aysan raali aysan ka ahayn oo agaaraheeda oo dad aan la arkaynin oo ciidan ah ama dad hubaysan ay joogaan. Muuqaalka aan ka sameeyey horta waa kana, marka koowaad ila daawada.
Miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Su-aasha nooga jawaab.
Waa tahay, waxaa ku sheegayaa marka muuqaalkan in ay maamada indheheeda markii la fiiriyo aysan ahayn qof caadi ah oo raaligelin inuu bixiyo diyaar u ah oo qof la qasbaa uu yahay. Haddaba maamada muuqaal kaleeta ayaa laga soo duubay oo waxaa wareystay TV-ga lagu magacaabo MMTV. Kadibna waxa ay sheegtay in si oo qasab ah oo sandulle ah macnaha muuqaalkaas looga duubay.
Adigu raaligelin ma bixisay?
Raaligelin waxaan bixiyey qasab ah oo bilaa baryo ah oo boliis hareeraha iga taagan yahay oo aanan waxaan kuri wax ikhtiyaaron leeyahay ayna jirin. 2 sanaa lagugu xukumayaa, haddii kale raaligelin bixi baa ii taagnay.
Weliba uu qofka ishaayeen ama qofka ka tabanayo in ay qalad ay ka gasho, tusaalahaan qofka dukaanlaha ah asiga oo wax dhacay gadayo, qofku wuu taban karaa in oo sharafkiisa iyo macnaha suuqiisa lagu dheelayo, wuu taban karaa. Laakiin waxaa la rabaa in uu soo maro waddo saxsan, inuu booliska u tago oo report soo baxsado, kadibna booliska ay wacan qofkan adi waddo saxsan oo mataqaana loo sameeyo, booliskana oo dhexdhexaad oo ka ahaado. Taas ma aysan sameynin. Maamadii boorso ayaa ka dhuntay oo ayada oo magaalada wareegayso, macnaha magaalada wax ka gadanaysa ama magaalada socota, boorso ayaa ka dhuntay. Meel ee mataqaana ku iloodan way kasi waasay. Kadibna sidii oo kaleeto muuqaalkii meeshay soo post garaysa ama sawirkii horeeto ee soo post garaysa ayay kusoo post garaysa. Waxay tiri: "Boorso ayaa iga dhuntay, qofkii mataqaana helo waxaa si naxariis uga codsanayaa in uu lambarkan hebel hebel igala soo xiriiro." Marka dadkii oo markii koowaad meel ay ka raadiyaan maamadan ka sila ayaa lambarkii usoo tabaraacay. Lambarkii ay soo waceen, waxay dhaheen: "Boorsadii kaa dhuntaa ku haynaa, meel hebel isku keen." Dhowr maalin ayay dhowr mar ayay balbalamiyeen. Kadibna xilli oo mataqaanaa habeen ah miyaa ma aqaan ayay u tageen, ayadii iyo xaajigeeda iyo wiil ay dhaleen isku raaceen. Meeshay ka sugayeen in lagu wareejiyo boorsadii, ninkan iyo nin kale la socdo ayaaba dadkaani si qasab ah kuleetiga uga soo qabtay. Kadibna waxay geeyeen saldhigga booliska. Saldhigga booliska markii loo geeyaba, dad mataqaana waxaa umaynaa laaluush hore u qaatay la siiyey ama arrintaas la ogaayeen, ayagoon la wareysanin ooba xataa afkooda aysan kala furin, markii inay hadlaan rabaanna la aamusinayo ayaa xabsiga mataqaana la geliyey. Maamadana waa maamo xanuunsan oo sokor qabto, sida mataqaanaa xaajigeeda iyo ayadaba ay sheegeen. Marka sokorta ayaa ka dhacday. In la soo deeyo oo isla habeenkaas ay kusoo hoyato gurigeeda waxay ku qaadatay in damiin lagu soo deeyey. Damiinkaasna wuxuu qaatay $250 ayay uu qaatay. Kadibna gurigooda ayuu la imaaday si uu usoo arko guriga ay degan yihiin ay galayaan, haddii lacalla ay fakadaan ama la waayo, si uu asigana tixraac u helo. Isla markiina mataqaanaa habeenkii 1dii camal ay xaafad tageen sidii ay sheegeen. Subaxdiina 12-ka ama 6da subaxnimo waxaa looga wacay inay imaadaan saldhigga. Saldhigga marka waxaa lagu dhahay in 2 sano lagu xiro, 2 sano inaad xirnaatid iyo inaad raaligelin bixisid kala saar, macnaa kala dooro. Adiga sheekada dheer kadib waxay ogolaadeen in ay mataqaanaa raaligelin ay bixiyaan oo ay iska dhaafaan mataqaanaa 2da sano, ilaa maadaama maamo oo mataqaanaa xanuunsan oo sokor qabto kama bixi karta xabsi 2 sano ah. Qof mataqaana la jujuubayo, macnaa qof waxaa waaye asiga sharcigiisa gacantiisa ku wato. Qofka marka qofka dukaanlaha ah waa qof mataqaanaa xaniyo isku og oo xaniyo adeegsanayo. Marka waxaa lagu dhahay laba kala dooraa lagu dhahay, inaad 2 sano qaadatid iyo inaad raaligelin bixisid. Waxay ku khasbanaadeen marka in meeshii loo celiyo, dukaanka hortiisa la geeyo, kadibna laga duubo muuqaal ee dhehayso mataqaanaa sidaa aragteenba.
Muuqaalkan qofka saas dhahayo oo weliba xataa kasoo bixi la, macnaha raali naqda xataa ama raali ahaada way kasoo bixi la'da xataa, oo qasab iyo jujuub ayaa mataqaanaa raali ahaada looga keenay. Okay, saas looguma ekeenin. Kadibna waxaa loo waday nootaayo ayaa la geeyey. Nootaayadiina waxaa la dhahay haddaa hadashaan ama aad dhahdaan meesha hebel baa waxaas waxaasna gaarsiiyey ama waxaas waxaas aan lagu sameeyey, sheekada meeshaas way kasii weynaanaysaa. Meesha hadda 2 san iyo waxaas ahayd way kasii badanay. Marka maamadii iyo mataqaanaa iyo xaajigeeda oo yaaban oo dhahayaan, anaka mataqaanaa maadaama wadan shisheeye aan ka imaano oo aan deganaasho iyo sharci aan ku haysano, wadankeeni aan usoo hilownay oo maanta is dhehaynay waa ku ladnaanaysiinoo wadankiina joogtiin usoo hilowdeen, haddii saas noolagu sameynayo inaan iskaga tagno oo guryaheena aan xaraashno aan diyaar u nahay. Waxayna ku dareen haddii maanta dhereg aan u dhimano, dhereg waayo haddaan u dhimano, waxaa waaye dadkii oo na soo xirtay oo arrintan oo naga tabanayo ama arrintaas mataqaanaa isheeg oo nagu soo xereeyey ama nagu soo eedeeyey aa u haysana.
Habeenkaa caawaa dhereg haddaanu dhimano, qoladaasaa waxna gaadhsiisay.
Taasi waxaa uga sii daran marka, maadaama qof markii koowaad muuqaal soo suubiye ahaa oo sawir soo geliyey oo qoraal kusoo qorqoray, dadkii oo dhanna mataqaanaa oo ay hadal haayeen, qofkii wuxuu noqonaa marka beenaalo noqonaa. Haddii inta mataqaanaa raaligelin bixiso, sawirkii ee soo qortay raaligelin ee bixisay iska aamusto oo lagu aamusiyo, maxaa la dhahay, notaayadii lasoo qoro lagu aamusiyo, waxay noqonaysaa qof mataqaanaa marka oo beenaala ah. Waxay dhahday ilmahaygii oo mataqaanaa oo ogaayeen markii aniga aan soo qorayay qoraalkaan soo qorayay oo dhahayeen wadan hooyoy, wadankii aa dheheysay, wadankeyga u xiisay, wadankeygaan jeclaa dheheysay, wadankan saan miyaa taagan yihiin oo colaad saan ka jirto? Hooyo mataqaanaa macnaha hadda beenaala maa tahay, qof been badan maa tahay? Qofta marka maamadii gar badan ay leedahay, sababtoo ilmaheedii waxay u tahay qof mataqaanaa hormuud, qof ay ku daydaan. Hooyadiiba haddii beenaalo noqoto, hooyadii wadankii ee jecleed ee inay usoo hilowda umaanaysa haddiiba saas uu yahay, dee ilmihii maxaa ka sugaya marka? Marka maamadii dhib badan ay tirsatay, waxayna sheegtay haddii lacalla dharag ay uga dhimato dadkaasi ay u geysteen. Muuqaalkan sii sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.